Axmed Nuux Jaamac Deero, gudoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee degan gobolka Awdal, oo maanta marwaraysi gaara telefishinka Ariel ku siinaya xafiiskiisa, ayaa gooreyntii waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey dad tiro badan oo uu sheegay inay kasoo qaxeen dhibaatadii dhowaan ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Jigjiga, oo wakhtigan uu sheegay inay ku sugan yihiin ay soona gaadheen magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.
Dad fara badan baa ka soo qaxay oo Etoobiyaana oo ka soo qaxay Somaliland, ka soo qaxay gaar ahaan Boorama. Dad fara badan baa kusoo qaxay, dad fara badan oo hore Oromo iyo Xabashe iyo noocyada kale Itoobiya ka tirsanna horey u deganaayeen. Waxaa kaloo ka soo qaxay gaadiid fara badan oo lagala soo baxsaday iyo hanti kaloo fara badan oo lagala soo baxsaday oo aan ku daba jiray, oo aan qaarna qabanay, oo aan dowladda ku wareejinay, qaarna imikadaa la hayo ayaa jira. Xagga dhinaca dadka hadday noqoto, dad fara badan, qoysas fara badan oo badhna noqday, badankoodiina ay joogaan oo aan magaranaysa tirakoobtooda hayno, oo aan kusoo marray dhulka ay degan yihiin, waraysana aan ka soo qaadnay na way jiraan.
Axmed Nuux Jaamac Deero, gudoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ee ku dhaqan gobolka Awdal, ayaa waxaa kale oo si weyn ugu sacabatumay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhowaan loo doortay, waxaana uu sheegay in madaxweynaha cusub ay ka rajeynayaan inuu ku tallaabsaday isbeddel weyn, islamarkaasina uu ummadda cadaalad u fali doono.
Mudane madaxweyne Mustafa Cagjar waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka badbaadin kara. Dhacdadan dhacday waa nin loo soo xulay, waa nin loo gartay inuu wax ka qaban karo, maadaama isagoon xisbiga ku jirinba dibad laga keenay. Waxay la tahay kulley fikir la ururshay baa lagu keenay iyo caqli baa lagu keenay. Kulley waxaan ka filaynaa oon ka rajaynaynaa in xukuumaddii hore ay ka cadaalad wanaagsanaanayso, ay ka nidaam wanaagsanaanayso, ay ka nabadgelyo wanaagsanaanayso, oo ummaddana cid walba xaqeedii wixii xaqi dalku lahaa ay siin doonto ayaan magaranaysaa ka rajaynaynaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ku dhaqan gobolka Awdal waxaa kale uu si weyn uga deeriyey dhibaatada ay shacabku ay kala kulmi jireen isku socodka labada dal, waxaana uu tilmaamay in wakhtigan isku socodka labada dal ay tahay mid wanaagsan, kadib markii uu sheegay in isbeddel weyn uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Isku socodku muddadii hore, xukuumaddii hore, dhib iyo carqalad buu nagu hayay, dhib fara badan iyo carqalad fara badan buu nagu hayay. Dadkii oo isku mida oo halkan iyo halkaaba wada degan, oo xaggaana beer ku leh, halkanna beer ku leh, xaggaana reer ku leh, halkanna reer ku leh, ayaa dhaafi kari waaya Goreecawl inay beertoodii soo qotaan. Isku socodku wuxuu gaar ahaan wuxuu nagu hayay, haddii aanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Boorama, Itoobiyaanka degan, wuxuu nagu hayay dhib weyn iyo carqalado weyn buu nagu hayay. Taa darteed bay xataa dad uga magaranaysaa uga baxay baa jira isku socod la'aantaa daraaddeed jaaliyadda nooga baxay oo yidhi maxay noo taraysaa jaaliyaddu haddaanaan magaranaysaa dalkayga tegi karin. Marka carqalad bay nagu hayeen. Intan waxaan ka raysannay intan dambe ay magaranaysaa xukuumaddii ay burburtay, dadkii waxba lama weydiiyo, waxay sharciga magaranaysaa unbay tusaan, wax kaloo qodqodo looma yeesho. Dalkii dad beerahoodiina saani bay qotaan, xaasaskoodii kalena saani bay ugu tagaan.
Axmed Nuux Jaamac Deero, gudoomiyaha jaaliyadda Itoobiya ku dhaqan gobolka Awdal, ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay aragtidiisa ku aadan calanka iyo magaca madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka bedelay deegaankaasi Soomaalida, waxaana uu ku tilmaamay.
Deegaanku iska daayo, Soomaali oo dhan baa horta ku farxday. Soomaali meel kasta oo ay joogto waa waxay ku farxeen, waayo waxay calaamadaasi sheegaysaa inay Soomaalinima jirto. Waxay caddaynaysaa calaamadda imika lagu soo beeriyey waa calankii Soomaaliyeed. Marka hore waan kala xidhnay oo waxaan kala sheegsheeganay calaamadda ilaa Soomaali ka Kenya jooga, ka Jabuuti jooga, ka meel kasta caalamka jooga, calaamaddaa lagu soo kordhiyey farxad weyn iyo ididiilo weyn ayay magaranaysaa u tahay Soomaali. Annagana way inooga sii daran tahay oo inooga sii xag jirtaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.